Jaamacadda Camuud ayaa waxay martigelisay shirka mideynta caafimaadka dadka, xoolaha iyo deegaanka ee wadamada Geeska Afrika. Shirkani oo socon doona muddo 3 maalmooda ayaa waxa uu halkudhigiisu yahay One Health, waxaana uu kulmiyey xeeldheerayaal, aqoon-yahano, mas-uuliyiin, cilmi baadhayaal ka kala socda 23 jaamacadood, islamarkaana ka kala yimiday wadamada Somaliland, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, Jabuuti, hay-ada caalamiya iyo kuwa maxaliya, xeeldheerayaal ku kala sugan wadamada Ingiriiska iyo Australia, kuwaasi oo kaga qaybgalaya aaladda dhinaca internetka. Ugu horeyntiina waxaa shirkani ka hadlay Mudane Yuusuf Cabdi Xareed oo ah u qaabilsanaha dhinaca cilmi baadhista ee kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada shirkan iyo waxyaabaha la filayo inay ka soo baxaan.
Shirkan oo magaciisu yahay One Health Conference for Horn of Africa, oo ay iskugu imanayaan midowga in la isticmaalo kelimadda hal caafimaad ama One Health, oo la midaynayo xanuunada caafimaadka dadka, caafimaadka xoolaha iyo ka deegaanka, oo loo afka qalaad lagu idhaahdo One Health, ayaa waxaa iskugu yimiday jaamacadaha Geeska Afrika. Shirka ujeedkiisu waxa weeyaan in laga wada hadlo xaaladaha hadda taagan ee la xidhiidha xanuunada dadka iyo xoolaha iyo deegaanka oon sinaba u kala maarmin. Shirku waxa uu bixi doonaa nooca ah foolka fool aragga ah iyo sidoo kale habka online-ka afka qalaad lagu idhaahdo, oo ay ku bixi doono tabinta tooska. Shirka waxaa si wada jira u maalgeliyey One Health Regional Network of Horn of Africa iyo Camuud University. Waxaan filaynaa shirka inuu ka soo baxo in ugu yaraan platform ama la samaysto iskaashi heer caalamiya oo cilmi baaris u khuseeya, oo saddexdaa lagaga wada howlgalo, oo ay jaamacadahan hogaaminayaan. Waxaa la dooran doonaa secretariat group. Waxaa hogaamin doonta 2da sano ee ugu horeysa oo sii qaadatay in ay iyadu hogaanka si volunteer u sii wado Jaamacadda Camuud oo hogaamin doonta. Sidoo kale shirkan waxaa ka soo bixi doona oo la filaya inay ka soo baxdaan inuu noqdo markiisii koowaad weeyaan inuu joogto noqdo oo sanad walba meel lagu kulmo wadamada ku bahaysan ee Horn of Africa.
Sidoo kalena Doctor Siciid Axmed Walhad oo ah hormuudka kuliyadaha caafimaadka ee Jaamacadda Camuud iyo guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Professor Saleebaan Axmed Guuleed oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay xuseen.
And this conference of today and is an example of how the power of networking and partnership works with positive impact. This conference makes an important milestone for Amoud University and all the universities of the Horn with the creation of collaboration, cooperation, and networking, which in turn contributes more to the improvement of health with the saving of lives and the advancement of quality of life for the people in the Horn.
Marka jaamacaduhu ay kulmaan, ay horumar iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo discuss gareeyaan, in fact waxay rajo gelinaysaa iyo didiilo gelinaysaa da'yarta soo socota. Marka waxaa aada iyo aad u xusid mudan in yididiilada ay maanta aynu halkan ku hayno, aynu leenahay caafimaadkii halka aynu ka sheekaysano, xabadda quraha One Health Network uu waafaqsan yahu yahayna sidii Ilaahay u abuuray, oo innagu markaynu isdaryeello, inta kalena daryeello, oo sidii Ilaahay ugu talagalay aynu uga faa'iidaysano. Waa ta dhibta maanta joogta ee One Health Programka u soo baxay.
Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Somaliland Ibraahim Aamin Gadiid iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Liibaan Gaaxnuug oo hadalka iskaga kala dambeeyeyna waxay sheegeen.
Ka komishan ahaan tacliinta sare, aada iyo aad waan ugu faraxsannahay in maanta aan halkan ku kulanno ilaa tiraba shan waddan oo Geeska Afrika ka socda oo maanta ka sheekeynaya caafimaadkii oo hal ah. Waan idin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada Somaliland, ku soo dhowaada Boorama, ku soo dhowaada Jaamacadda Camuud ee halkan ku martigelisay.
Waxaan ku ammaanayaa Jaamacadda Camuud inay Somaliland hormood u noqoto in ay iskugu yimaadaan waddamada gobolku, taasoo markhaati ka ah horumar iyo nabadgelyo inaynu haysano, taasoo ka markhaati kacaysa inay Boorama tahay hooyadii Somaliland iyo nabadda.
Taariikhda Somalilandna ku suntan tahay, iminkana ay noqoto hooyadii nabadda ee gobolka.
Si kastaba hate, shirkani oo ah kii ugu horreeyay ee noociisan oo kale ah ayaa waxaa xusid mudan in saameynta caabuqa COVID-19 ee dhinaca isku socodka xuduudaha ay xadiday ee ka qayb qaadashada shirka. Taa beddelkeedana waxaa daneeyayaasha loogu bishaaraynayaa inay kala socon doonaan baraha bulshada ee ay ku wada xidhiidho. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Boorama.